Odayaal iyo waxgarad iyo isimo ku dhaqan magaalada Laascanood ayaa ka hadlay hadal 22-kii bishii hore ka soo yeedhay xildhibaan Cali Gebile oo ka hadlay magaalada Gabiley, isagoo ay sheegeen in hadalla deelqaaf iyo meelka dhaca uu kula kacay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Arrinkan ayaa odayaashani waxay si weyn ogaga hadleen kulan ka dhacay magaalada Laascanood shalayto, waxaana arrinkaasi sidoo kale isna raaligelin ka bixiyey guddoomiyaha gobolka Sool, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, ayaa isaguna arrinkaasi ka hadlay iyo xaaladda ka taagan deegaanka Buuro Wadal ee gobolka Sool.
Gobolku waxbarashada wuu ku wacan yahay, caafimaadka wuu ku wacan yahay, dhinac walba wuu ku wacan yahay. Gobol ka horreeyaana ma jiro. Waxa weeyaan cid wax idiin qabanaysaana ma jirto. Wixiina qabsada idinku waxbarashadiinna iyo caafimaadkiinna. Jaaliyad haddaad tihiin, ganacsata haddaad tihiin, ni bilownay shirkadaheennii ganacsigaa ka qayb galay, maxaa ku dhaha, hay-adaheennii baa ka qayb galay, laamiyeynu dhisannay, laydhar baynu samaysanay, intaba inagaa qabsannay. Intaa ilagnaa samayno. Barasaabkana waxaanu leenahay gobolka iyagu waa gobolka koowaad ee gobollada ugu horreeya weeye. Maamulkii kaa horreeyey baan halkaa gaadhsiiyey, adigana waxaanu kaa rajaynaynaa inaad noqoto inta dhimankii dabadda iska raaciya. Waxaan hadalka kaga baxayaa barasaabka maalintii 22-kii bishii lagu wareejinayay xilka Gabiley, wiil magaca Gabiley qaatay oo xildhibaan sheegtay oo la yidhaahdo Cali Gabiley baa wuxuu yidhi gobolka laguu bedelay ee Sool waa gobol khatara, waa gobol maxaa ku dhahdaa laga quustay. Taas waxaanu leenahay barasaabku waa nin u dhashay Sanaag, Sool iyo Sanaag iyo Caynna waanu wada leenahay, waa nin gobolku u dhashay yimi. Laakiin arrintaa annaga noomaa dirina, fariintaa waxaad u dirtay reer Gabiley iyo musharax Muuse Biixi Cabdi. Haddii aanay ka jawaabinna iyagaad madax xun u dhigtay. Inaad beesha Samaroon tahayna waan aqaanaa, laakiin magaca Gabiley baad qaatay.
Ninkaanu saaxiibkana xildhibaankii uu hadal aan maaragtay meesha aan qaban runtii ka yidhi, inkastoo ereyada qaar si qaldan loo turjumay. Waa nin odaya oo runtii nin weyna, hadalkuna mararka qaar wuu baydhaa. Reer Hargeysina fikir kale ka qabaan Laascaanood oo aan oolin. Anaa idii caddaynay maanta, anaa joogo, waan caddaynaya fikirka Hargeysa ee Laascaanood ka qabtaa waa mid aan jirin oo beena. Insha Allah ana warkaa anaa caddayn doona, warkaa aniga caddayn doono, anaa geyn doona. Afartii maalmood aan Laascaanood joogay, xaafad Laascaanood ka mid aanan tegin oo aanan soo dhex marin oo aanan maaragtay ma jirto. Marka ninkii Laascaanood bele ka sheegi jiro waxaan leeyahay beled waxa weeye maaragtay maradaadun u sheeg, halkani ma taal. Taa halkaasaan kaga baxayaa. Waxaan leeyahay raalli ka ahaada haddii hadalkaasi uu qadaf ahaa. Maayarkii Gabileyna maalintii dhow xafladda joogay raaligelin buu ka bixiyey, wuxuu yidhi idinkama suugmayn reer Laascaanood horumarka. Anigu waxaan maanta ballan qaadayaa inaan la shaqaynayo saan hore u ballan qaaday. Horta shaqadeedu waa amniga iyo cuqaasha. Cuqaasha waxay ka mid yihiin baalasha dowladda, amnigana dee hay'adaha amniga ayaa haya. Waxaan la shaqayn doonaa oon ballan qaadayaa dhalinyarada gobolka ayaan ballan qaadaya inaan la shaqeeyo.
Bay ahayd salaadiintii waa yimaadeen intoodii badnayd, buro walbay soo mareen, Boocamay joogaan. Waxa weye halkaasi nabadgelya u baahantay, colaad uma baahna, colaad uma baahna. Marka hore waa la wada hadlayaa, nabadgelyaa lagu baaqayaa, waa la tashanayaa. Waxa weeye ninna gurigiisa waxaanu raalli ka ahayn laga sameeyo ma jirto. Haddii nabadgelyada aynu soo hellana dad toloo wada dhashay oo waxa weeye aan kala maarmayn baynu nahay, sidaasay noqonaysaa. Haddii kalena taladan baa laisugu soo noqonayaa. Waanu la hadalnay dadka halkaa jooga, waxaanu talada ha laisku soo gaaro, waana naga aqbaleen. Ninka isagoo Gabiley ka helay haddaaba igu horeysa, guddoomiyuhuna uu sheegay, caaqilkuna uu sheegay Sanyare. Hadda ka hor baa markii la doortay baa la yidhi Aadan Cadde baa waxaa la yidhi, war Aadan Cadde oo Soomaali oo dhan baa raalli kaa noqotay, wax allaa wixii Soomaali adduunka joogay baa raalli kaa noqotay, madaxnimadaada ku farxday. Nin Aadan nin la yidhaahdo Haaruun la yidhaahdo oo Buuhood la jooga mooyaane. Aadan Cadde intuu fakeray fakeray oo dadkii dee golihii shacabka oo dhan buu yidhi, war anigii Haaruun Faradhubna xaggaan isku aragnay. War ninka waxa weeye xildhibaanka ee jooga Gabiley xaggaan annagu isku aragnay. Guddoomiye gobolka waa gobolkaagii, waxa weeye ahaan baad ka soo jeedaa, waxa weeye nin dhalinyaro aqoon-yahana baa tahay. Waxa weeye ninka isagoo Gabiley jooga wanaag iyo waxa weeye ixtiraam baa naga dhexeeyey, in message waxa weeye uu soo diro miidiyaha mariyo, waxaan u malaynayaa taas adun baa indhaha ku arki doona. Annaguna waxa halkaa waxaanu taaganaha Aadan Caddo, dee meel aanu isku aragnay ma jirto. Intaasaan kaga baxayaa. Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin. Ilaahayna waxaan idinka baryayaa Ilaahay inuu barakeeyo.
Dikari Nolol, Somali Channel, magaalada Laascanood.